Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khayaartoy daawanaysaay, ku soo dhowaada Doobiye Media, barahan ku leenahay social mediaha, isla markaasina alaabana halkan aniga ah Mustafa Maxamed Cali in idila soo jeediyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey. Balse intaan gudagelin qodobada aan xiisaha leh aan idiin wado, aan ku yara xasuusiyo adiga daawadaheena sharafta lahow ee iminkana daawanaya, hadday tahay markii kugu horreysay janaalkeena aad dul imaadid ee Doobiya Media, YouTube-keena subscribe-ka noo saaren, fadlan calaamada gudub hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanid. Sidoo kale barta kale ee Facebooka ee Doobiya Media ee booqashadaada koowaad hadday tahayna soo booqatay aana followna soo dhihin, fadlan calaamada hortaada ee followga noo taabo, islamarkaasina si aan macaamiil joogto u noqono oo wax walba aan soo gelino toos ugu soo dhacaan. Sidoo kalena videoga like noo saar si aad noo dhiirigelisid, asxaab badan ee u gaartona usii share garay. Aragtidaadana tali iyo waxyaabaha dhaliisha ah noo haysidna commentiga nagula soo wadaag ee noo soo gudbi. Mahadsanid. Siis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo bilaabay asiga iyo Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor curdin dib u dhac doorashada ee guluf khilaafeed siyaasadeed, kadib qoraallo ay soo kala saareen ay kaga soo horjeesanayeen guddiga doorashooyinka habraaca ee xildhibaanada lagu dhaarinayo. Midooda musharaxiintana uu soo dhoweeyey jadwalkaasi ay soo saareen guddiga doorashooyinka, waxaana sidoo kale soo dhaweeyey safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Muqdisho, ayagoona farta ku fiiqay madaxweynayaashaasi. Sidoo kalena Midowga Yurub ayaa waxa ay maanta kaga hadleen Muqdisho kulan ay ku yeesheen abaarta ka jirta Soomaaliya, qiimeyn ay soo saareen, islamarkaasina maamul goboleedyada dalka ay gaareen abaarta ka jirta u kuurgalayeen. Warbixin aanu ka diyaarinay Midowga Yurub maanta kulankoodii Muqdisho ay ku yeesheen. Deeq gargaar ah oo diyaarad ciidan ee Qatar ay leedahay maanta soo gaartay Muqdisho, loogu talagalay dadkii abaaraha ay saameysay, islamarkaasina maanta ee garoonka diyaaradaha Muqdisho kasoo degto. Qodobadaasi iyo qodobo kale aan idiin sii qarinayno ayaa halkan iga soo baahinayno Mustaf Maxamed Cali ah, islamarkaasina Doobiya Media ka daawanaysan ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waxaa muuqato in ay sameynayaan curin ku aadan dib u dhac mar kale doorashada iyo khilaaf kale oo siyaasadeed ee doorashada sii haraadiyo, maadaama iminka ay u muuqato wakhtiga kasta ee loo qabto jadwalka dib u dhacyo inay jiraan, iyadoona iminka ay taagneed xiisad ku aadan dhanka gobolka Gedo iyo 16-ka kursi, awna iminka ay dhiman tahay ilaa iyo 39 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee aqalkiisa hoose ee kan soo socda ee 11aad. Wakhtiga loogu talagalay ee lagu heshiiyey ee 15-ka bisha Maars aheyd oo lasoo dhaafay oo dibdhac uu jiro ayaa iminka waxaa curdan kale siyaasadeed oo ka bilowday arrin jadwal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID oo ku aadanaa in ay sameynayaan dhaarinta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee lasoo doortay iyo shahaadasiintooda iyo galka ee xildhibaanka ee ku aadan taasi. Habeenkii xalay jadwalka markay soo saareen iyo waqtiyada la qabanayo howlahaasi dhammaantooda ayaa waxa ay ka dhalatay in ay sameyso Villa Soomaaliya isbaaro kale ama jidgooyo kale dibudhac doorasho ku aadan in ay u muuqanayso inay garwadeyn ay ka yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo soo saaray qoraal uu ku sheegayo in uu marnababa aqoonsaneen guddigaasi ee qoraalka ay soo saareen, islamarkaasina la faafiyey. Uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed lagu soo doorto ee ayagu ay dhaarin doonaan ee shahaadada xildhibaanimada soo siin doonaan aysan ahayn mid sharci ah qoraalkaasi kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID. Balse waxaa taasi sii kaabay saaxiibkiisa siyaasadeed ee Villa Soomaaliyana ee maamul goboleedyada ay sameysatay oo ka mid ahaa oo ku aadan sida dhanka Galmudug, oo asna uu soo gabagabeeyey guddiga doorashooyinkana ay sheegeen inay Galmudugna kasoo dhammaatay labada aqal. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor asna qoraal kale oo soo saaro ku sheegay inay tahay mid sharci darra ah, islamarkaasina aysan aqoonsaneyn arrintaasi dhaarinta iyo shahaadasiinta. Waxaana ay dadka siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen inay tahay mid ay xildhibaanada kuraastii lasoo boobay inay soo meelmarsiiyaan, maadaama xaqiijintii u dambeysay guddiga ee soo mari lahayd aqoonsiga u dambeeyey shahaadada lagu siinayo guddiga heer federaal hadduusan siin xildhibaanka uusan ahaanin mid xasaanad buuxda uusan leh, maadaama.
Sharciga qodobkiisa 66aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee arrimaha doorashooyinka guddiyadooda u madax banneynayaan. Sanadkii 2016-ka guddiga doorashooyinka ayaa ahaa kuwo u madax bannaan, islamarkaasina ay qabanayeen dhaarinta iyo weliba shahaadasiinta iyo galka kale oo xildhibaanka uu yeelanayo. Balse iminka way diidan yihiin Villa Soomaaliya, maadaama dhowr kuraas iyo weliba dad tuhno ee dambiyo ee lagu haysto ay ka dhex muuqdaan, sida taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Yaasiin Farey, Cabdi Kulane iyo dhowr kale xildhibaano oo laga soo dhigay ee maamul goboleedyada deegaankaasi kuraas loo xiray oo boob ay ku imaadeen. Waxaana arintaasi ee quus ee gelisay dad badan oo arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda rajo wanaagsan ka muujinayeen. Dhanka kalena, maanta qoraal ka soo baxay Midooda Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey arrinta ku aadan jadwalka iyo weliba qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka, ayna sheegeen in ay yihiin mid waafaqsan shuruucda dalka, islamarkaasina ee maamul goboleedyadan ugu baaqeen ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed inaysan ka qayb qaadan dib u dhaca doorashooyinka, ay yihiin kuwa loo adeegsanayo in mar kale lagu carqaladeeyo hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Waxaana qoraalkaasi sii taageeray islamarkaasina guddiga doorashooyinka tillaabadaasi ku taageeray safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Muqdisho, islamarkaasina qoraal ka soo baxay ee ku tilmaamtay inay tahay mid wanaagsan eena soo dhaweyneyso qoraalkii kasoo baxay jadwalka ahaa ee shahaadasiinta iyo weliba sugnaanshaha ee dhaarinta ee xildhibaanada cusub, iyadoona baaq u dirtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxdeeda in ay naqanayaan qaswadayaasha ku aadan ee arrimaha doorashooyinka dib u dhacooda. Marka laga soo tago arrimahaasi oo doorashooyinka, ayaa waxaa u muuqataa mid ay caqabadooyinkooda sii kordhayaan. Villa Soomaaliya ayaa arrintaasina garwadeen ka ah dib u dhaca doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka oo kasoo jeedo ee Gedo oo iminkan weli aan doorashadeeda caqabad ee jirta, walow guddiga doorashadan ay soo saareen jadwal oonan lagu shaacin meesha lagu qabanayo. Ugu dambeynna, dhanka kalena haddii aan u gudubno wararkeena kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay Midowga Yurub, islamarkaasina wakiilada ka socda Midowga Yurub ee Muqdisho fadhiyo ee islamarkaasina maamul goboleedyada maalmihii ugu dambeysay soo tagayay oona qiimeynayay arrimaha abaarta ee ka jirta dalka Soomaaliya, ayaa waxay maanta ka hadleen arrimaha ee abaaraha ka jira dalka. Waxaana ee mas-uuliyiintii hadasho ka mid ahaa.
Dalkayga UK iyo dalalka aan saaxiibada nahay waxaan aad uga walaacsannahay abaaraha iyo macluusha ka jirta Soomaaliya, taasoo saamaysay kalabar dadka Soomaaliyeed, waxayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Half milyan oo dad ah ayaa waxaa saamaysay abaartan. Anagoona khibradeenna adeegsanayna, markaan dib aan ugu laabanay ama aan maskaxdeen aan dib u celinay abaartii 2011-kii iyo 2017-kii, dadku waxay u baahan muddo 3 maalina.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kusoo degtay diyaarad nooca ciidamada ah oo weyn, islamarkaasina siday gargaar noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay dadka abaarta ee ku dhufatay, eena soo gaarsiisay Soomaaliya dowladda Qatar ee islamarkaasina saaxiib la ah Villa Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha halkaasi deeqdaasi gargaarka ah ee kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintii siday agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta oo ka mid yahay wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya. Waxaana marka hore ka hadlay halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, oona sheegay in uu ku mahadsan yihiin dowladda Qatar, isagoona xigi doona sidoo kale wasiirka duulista hawada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo guddoomayo gargaarka raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey. Khiyaartu aan jeclahay oo daafaha dunideeda meel walba aad joogtaana, waxaana anigoo ah Musa Maxamed kala soo hadlayo intaasi ayaan gabagabeynaya qodobadii dhowrka iyo mar kale inta kulmi doono tagayaa iyo kulan kale xiise leh.